Qaar ka mid ah duqeyda, dhallinyarada iyo welibana dumarka reer Cali ayaa waxa ay maanta shir ku yeesheen hoteelka Tana Garden ee gudaha magaalada tani Gaarisa, halkaasi ay ku qaadaceen warbixin shalay ka soo baxday sagaalaha qoyskani oo uu ku sheegay inuu soo qaatay mid ka mid ah dhallinyarada u taagnayd kursiga galbeedka magaalada tani Gaarisa. Qoyska ayaa waxay sheegeen in aysan ku qanacsanayn wixii ka soo baxay sagaalaha qoyska, islamarkaasina uu eexasho sameeyey, iyagoo sheegay inay ayagu taageersan yihiin Yuusuf Axmed Baadi, islamarkaasina ay u gudbisanayaan arjigooda uwaaska guud ee beesha Cawlyahan iyo welibana sagaalayaasha kaleeto si ay u kala bixiyaan.
Reer Cali wuxuu ka wada midaysan yahay in Axmed Baadi in la doorto. Waxaa taakuduurka meel lama gaarayso, meel lama gaarayso taa ayada ah, ma garanaysaa? Marka insha Allahu taala rag baa iiga dambayn doonaaye, waxaan idinka baryi, qofka hadduu Ilaahay jeclaado arrimihiisa way hagaagahayaan. Walaalayaalow, cibaadada aan hagaajinno, uurkana aan isu furno. Ogaadeen wuxuu yidhi awliyaha reer Cali laga waaye waa hilib cadin laga waaye. Reer Cali qiimigu uule Ogaadeen baa ogsoon, ma garanaysaan? Haddase adduunkii baa isbedelo, dadkii markii kartidaada la arko, haddii lagu kari waayo kolba sibaa lagugu day kor lagu falo.
Walaalayaalow, ninkan walaalkeenne waa ninkii noo soo horreeyey weeyaan, in ninkan aan garab siino. Haddii la diido oo sida hadda muuqato ragga ayaga systemka ay wadaan ay diidaan, waxaan rabnaa ninkan asaga inaan garab buuxa aan siino. Ayaga meeshay ka dhacayan ayaga u taallaa. Marka waxaan ku soo gaabinayaa in waxaan rabaa ninka ayaga, nimanka asaga ee meeshan hadda shalay wixii arta ka sameeyeen landmark, inaan indho gaar u yeelano. Ninka sagaalaha ee odayaasha u taallaa arrintiisa.
Horta sagaalaha wuu haleeyey, taa iyada waa suu ninka sheegaya. Horta ha ka soo noqdo, taa sabeen bay leedahay, sabeen yay leedahay. Waxaan u malaynayaa nin la arki iyo nimaan la arkinna way kala yihiin. Maxaa yeele nin cod keento oo la arki iyo nimaan la arkin way kala yihiin. Waxaan u malaynayaa ninkii la arkay waaba la arkay, laakiin nimaan la arkin looma hadli karo. Wuxuu meesha ka yahba ma lahabo, wuxuu meesha ka yahay maba lahabo. Si hadda markii la fiiriyo, waxaan aragnaa annaka meeshan inay qorofay ka muuqato. Ana nin reer Ibraahim Cali baan neh, daraadna waan arkahaye, daraadne waan arkahay. Ma fiicnaan arrintaa oo ma fiicnaan arrintaa, ma fiicnaan. Wuu ku hadlay taa iyada walaalkay inuu ka soo noqdo oo ka raaligeliya midda iyada uu ka raaligeliy oo walaalka u soo noqdaan midda iyada annakiyaan raalli ka neh.
Waxaad yeelaysin raggi shalay waxaan sameeyey waa rag magafe ah, rag magafe ah waaye. Waa ragga Kuluulu meesha aragtay shalay geeye, cowlahan ka fogeeye. Hadda isagan baa isdabaqabta oo maaragtay ka soo noqday. Hadda cowlahan waxaa nagu diraya waa raggaa magafe ah. Sagaalihiina wuu raace. Raalli kuma nihin taaseeto, kuma nihin, raalli kuma nihin. Ree Cali baan nahay. Labada wiilna sagaalahaas uwaaskaas soo kala reebi.
Malaynaya taariikh 23 bay ahayd markii shirkan la galay Abubakar iyo Yuusuf. Waxaana la isku aamini waayey ragguu watay waxay ahaayeen rag yar oo asaga uu soo abaabulay, oo dad annaga aan garanayno hadda magacyahooda aan idiin sheegaynin ay soo abaabuleen ayay ahaayeen. Waxaana la yidhi dadka ayaa codaynaya, waxayna u codaynayaan in favor of Abubakar. Ninkan Yuusuf haddii doqon maahane, wuxuu arkay in asaga la dhaarin rabo, mar haddaad dhaaratana aanad ka baxaynin. So wuxuu yidhi, ani ma dhaaranayay, raggan harta la keenay ha dhaartaan, kadib ayaan dhaaranay ani. Raggii way diideen inay dhaartaan, raggii way diideen inay dhaartaan. Waxay ku diideen, waxay ogaayeen arrintay dib ku wataan. Yuusuf iyo sagaalihii waa la wada hadlay, adjournment wax la dhahaa la sameeyey. Waxaa la dhahay taarikh kalean ka dhiganaynaa. Taariikhdii baan annaga dhan sugaynay, taariikhdii ayaan annaga dhan sugaynay. Gadaal kadib sagaalihii iyo rag kale unbaa wax gadaal ka sameeye. Shalay waxaan arkaya nin la caleemo saaray aanan war u haynin, cowlahanna uu war u haynin. Waxaan u malaynayaa reer Cali badankooda meeshan bay wada fadhiyaan intaan arkayo, cid dhan u wada dhan. Maantana ma raacsano go'aankaas. So waxaan appeal u dirsanaynaa annaga sidan cowlahan u nahay, waxaan qabnaa kala dambeyn.
Kala dambeyntana waxaan u malaynayaa waxay noogaga soo bilaabanaysaa ugaaska ilaa sagaalaheena reer Cali bay ku imaanaysaa. Haddii meel walbana, dowlad walbana waxay qabtaa xukun. Haddii xukunka aad ku qanci waysa, racfaan baad ka qaadanaysaa. So xukunka annaga maanta dhacay, shalayta dhacay, racfaan baan ka qaadanaynaa. Waxaanan u geysanaynaa racfaankana ugaaska. Ugaaska wuxuu noogu soo taliyo cowlahan uu geeya arrintaas. Kadib ugaaska wuxuu noogu soo taliyaan annagana la qabnaa.
Marka waxaan isku ognahay wiilkaas Yuusuf Axmed Baadi ah baan reer Cali oo isku ognahay. Waxaan u geynaynaa boqorka. Boqorka Cawliyahan buu u geey, sagaalayaalka Cawliyahan buu Cabdi Hiloole ku jirin yaa loo geyni. Wax alla waxay noo soo qaadaan banaan raalli kuna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa arrinta Ilahay inuu noo fuliyo.
Duqeyda dhallinyaradan iyo dumarkani ayaa waxa ay ayaguna maanta dhankooda soo qaadeen Yuusuf Axmed Baadi, kaasi oo ay sheegeen inuu yahay MCA-ga musharaxa ku matalahaya bisha 8aad ee sanadkani xaafadda galbeedka magaalada tani Gaarisa. Dhankiisana Yuusuf Axmed Baadi ayaa waxa uu sheegay in ay cabashadii uu qabay ay bannaanka imaatay, islamarkaasina shir qarsoodi ah la qabtay, kaasi oo lagu soo saaray musharax uusan isaguna waxba ka ogeyn.
Waxay noo tahay maalin weyn, maalin farxad bay noo tahay. Waxaan rabaa inaanu marka koowaad aynii mahad celiyo ree Caliga maanta ka soo qayb galay shirka NATO. Maanta ree Cali way soo baxeen, waxayna caddaynaysaa maanta ree Cali meeshuu raacsan yahay. Ree Cali maanta uu isa soo bixiyey, dhinacuu raacsan yahana maanta waa la arkayaa. Tolka ay wataa, Culiyan baa i wataa, ree Cali baa i wataa, Soomaaliyeyn baa i wataa. Nin i reebi karo ma leh, nin i reebi karo ma lahan. Waxaa jirtaa aanu ogsoonnahay wixii shalay meeshaa ka dhacay inay cadaalad darro ay ahayd. Cadaalad darrona ma yeelayno. Nimankii shalay ani aan ka shakisanaa, daraat aan ka shakisanaa, shalay maxay la soo baxeen? Warkooday la soo baxeen, way caddaysteen, soo maaha? Annaga waxaan diidnay cadaalad darro, cadaalad rabno, soo maaha? Way diideen inay dhaartaan, soo maaha? Maadaama ay diideen inay dhaartaan oo wixii ay wateen unbay shalay tana bannaanka ay keeneen, ma garateen? Marka way noo fiican tahay. Annaka maanta waxaan meeshan ka caddaynaynaa inaanu kalsooni aanu ku qabin dadkii shalay meeshaasayto ka hadleen. Waxaanu aan rabnaa maanta inaan caddayno inaanu annaka ugaaska iyo sagaalayaashiisa iyo cowlihan aan ku go'no, waxay noogu taliyaanna aan ku go'ayno. Ree Cali hadduu kala bixi waayey wixii oo la rabay jidkii la mari lahaa, maxaa weeyaan inuu cowliyahan wax kala bixiyo, soo maaha? Ree Cali hadduu kala bixi waayo, cowliyahan sooma talinayo? Ma nin keligiisaa talin karaa? Marka maxaa jirta, aniga maanta maxaa inii caddaynayaa in howshan aan ugaaska aan ku wareejinay oo application uu naga yaalla markii hore, anigana aan u geystay application, wiil kale ay rabtamaan application u geystay. Cowliyahan application keena maayaan, cowliyahan noo kala bixini, cowliyahan baa noo kala talini, wixii cowliyahan noogu taliyaan ku kala baxayna ani asaga.
Si kastaba haatee, is-afgaradka beelaha iyo welibana go'aanka ay siyaasiyiinta ku soo xulanayaan ayaa waxa uu si xoogan oga socdaa gobolka Waqooyi Bari, iyagoo markaasi maalinba maalinta ka dambaysa isbahaysiyo beeleed samaynaya. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.
Waa guri wada qaruurada qurux badana, malahayga qarashkii adduunka ayaa la geliyey.
Maymay saad moodaysa ma ahan, waa almuniyamkii Tawakal Almunium. Muuqani quruxda badan, qiimuhuna waa mid ku raali gelinaya.
Tawakal Almunium waxaa ka helaysaa daaqadaha almuniyamka iyo albaabada almuniyam.
Dhanka kaleetana Tawakal Almunium waxaad ka helaysaa dayactirka qalabka almuniyamka oo dhammaystiran,
galaasyada, shelfiska iyo displaygaba,
muraayadaha kinyoosiga iyo welibana saaluumada.
Dhanka kale waxaad ka helaysaa ranjiyada finisheska,
masaamiirta, buraashada iyo welibana in kaleetoona halkan ku soo koobi karin.
Wixii faahfaahinee kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawow Tawakal Almunium.